Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa la sheegay inuu dib ugu soo laabtay xarunta maamulkaasi ee magaalada Jowhar kadib safar shaqo uu kusoo kala bixiyey dalal kala duwan. Haddaba wariyaheena magaalada Jowhar, Liibaan Laki, ayaa warkan noo soo diray.
Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle dib ugu soo laabtay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxaana gagada diyaaradaha magaalada Jowhar kusoo dhoweeyey labada gole ee maamulka Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Soo dhoweyn kadib, madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa waxay booqdeen dugsiga tababarka ciidanka booliiska Hirshabeelle.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo ciidamadii halkan lagu tababarayay, waxaa ii muuqato idoon tababarkii laydiin xirin inaad meesha loogu talagala aad joogtiin. Waxaan qiraynaa macallimiin aqoon u leh qaabka wax loo tababaro inay maaragtay dugsigan wax ku tababaraysay, idinkuna aad aheedeen arda aad u wanaagsan oo wixii la baray sidii loogu talagalay u qabta inaad aheedeen. Meesha aad hadda joogtiin waxay u muuqataa idoo xilligii laydin xiraayoo kaleentood waayay, sidii loogu talagalay ayaad u qaadateen daruustii laydin siiyey. Idinkana waad ku mahadsan tihiin. Dalku wuxuu u baahan yahay nabadgelyo, nabadgelyana waxa sugo waa ciidamo. Insha Allah, mudana guddoomiye ku-xigeen gobol, insha Allah aadaan ugu faraxsana qaabkay wax u barteen. Berri waa inaad u keento geel loo keeno, abaalmarin la siiyo horta intaan la gaarin xiritaanka haddii ay raalli.
Intaa kadib, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa loo soo galbiyey hoyga uu ka degan yahay caasimada maamulka Hirshabeelle. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, Marwe Canab Axmed Ciise.
Waxaa maanta noo soo laabtay madaxweyne ku-xigeenkeennii halyeyga Hirshabeelle. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo makarafoonka si uu laba kelmadood uga yidhaahdo safarkiisii. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ka warbixiyey howlihii shaqo uu ugu maqnaa gudaha dalka iyo dibadda.
Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin bulshada qaybeeda kala duwan sidaad noogu soo dhoweyseen. Aniga wafdiga ila socda waa ka mahad celinaynaa, waana wax laydinku yiqiinay soo dhoweynta iyo qalbi furaashada iyo cid kastee timaado caasimadda gacmaha furan iyo wejiga furan ood ku soo dhoweysiinna waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Sidaad ogtihiin baa in muddo aan ka maqnay aniga caasimadda. Markii ugu horreeyay qaybo ka mid a Hirshabeelle oo fatahaada ay ka dhaceen aan gobolka Hiiraan in muddaa joogay, dhibaato ka dhacday oo daadadka ay geysteen aan wax badan la tacaalaynay. Alxamdulillah, ilaaha mahaddaas iskale. Hadday howlihii un isu soo dhadhowaadeen, dhibaatadiina bulshadii ay ka yaraatayna, waxaan aaday safar dibadda ahaan aado dalka Turkiga aan u aaday. Waa soo laabtay, Muqdishaan in muddaa joogay iyo dhinacan kaleentood anoo ka shaqaynayay degmooyinkan sida Balcad iyo Warshiiq iyo Cadale, arrimo amniyo ka jiro iyo anagoo ka shaqaynayay iyo howlaha arrimaha bulshada qaybo ka mid a. Beryahan dambe waxaan ku sugnay Muqdisho. Waxaan la soo kulmay madaxdii dalka sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Guud ahaan waxaan ka hadlaynana waxay aheeday maslaxada ummadda ku nool Hirshabeelle, hadday amni tahay iyo hadday horumar tahay, intaba meel fiican ayaan isla soo dhignay. Waxaana isla qaadanay, insha Allah haddii la raalli ka noqdo, in laga shaqeeyo. Haddaan amni la helin horumar ma imaanayo. In amniga nagala shaqeeyaan ayaan isla qaadanay, insha Allah haddii la raalli ka noqdo. Nimanka nabadiidka ahee dhibaatada ku ah horumarka dalka in la iska kaashadaan ku ballannay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka mahad celinayaa soo dhoweyntiinni iyo dadaalkiinni iyo muddadii aan ka maqnayn caasimadda, sidaad hadday amni tahay, hadday horumar tahay iyo hadday arrimo bulsho tahay, intaba aad isaga kaashateen. Waad ku mahadsan tihiin mas-uuliyiinta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iskaashigiinna. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Bulsha hadday sidaan isugu xiran tahay waxay gaareen horumar dhaba.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, Jowhar.